Shacabka ku nool degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa si weyn isugu soo baxay maalinta dabaaldega xuska 18-ka Mey, kuwaasoo ka qayb qaadanayay isku soo bixii maanta ka dhacay caasimadda Hargeysa. Waxaana ay kusoo bandhigeen muuqaalo kala duwan ay ku weyneynayaan maalinta qarannimada 18-ka Mey. Waxaana degmooyinkaasi ka mid ahaa degmada 26-ka Juun, Axmed Dhagax, Ibraahim Koodbuur, Gacan Libaax, Axmed Macalin Haaruun, Maxamuud Heybe, Maxamed Moogo iyo 31-ka Mey oo dhammaantoodba hoostaga caasimadda Hargeysa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa telefishinka qaranka Somaliland la hadlay, waxaana ay ugu warameen xuska maanta 18-ka Mey waxyaabuhu kaga duwan yahay xusaskii hore.
Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqyo horumar Ilaahay lagu gaarsiiyo. Waa dadkii degmada 26-ka Juun oo ku dabaaldegaya maanta 18-ka Mey. Shucuurtoodana waad arkaysaan, degmadu soo ballaanbaxday waa la arkayaa, aad bay u diyaargarowday, waxaanu ku faraxsannahay diyaargarowga 18-ka Mey.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Khadar Cabdilaahi Jaamac, maanta waa sanad gudyadii 28aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin Somaliland u ah astaan gaara, waa maalin maalmaha kale inooga duwan, waa maalin qiima inoo leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkaas sanadkiisana inugu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, nabad iyo ixtiraaf.
Anigoo ah guddoomiye xogeenkii degmada 26-ka Juun, waxaan si sharaf iyo xudmo leh, yacni ma garanaysaaayay ugu soo diyaar garownay yacni 18-ka Mey, munaasabadda qaaliga ah ee yacni ma garanaysaaye Somaliland, taasoo dhammaan habaynta iyo hoggaankaba uu u yahay, yacni ma garanaysaa, guddoomiyaha 26-ka Juun.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, dadweynaha reer Somaliland oo ku nool gudaha iyo dibadda.
Dadweynaha Somaliland aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay nabadgelyada ilaashadaan, in ay dhan uga soo wada jeedaan qarannimadooda, inay midnimadooda ilaashadaan, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe oo si qurux badan isu soo abaabushay.
Caydiid, waxaan aad iyo aad u salaamayaa Somaliland maanta meelay joogtaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha isku keensimo, Ilaahay ha isku keen gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa. Waxaan leeyahay nabadgelyadana inoo adkeeya. Waxaan leeyahay Somaliland ee weliba siiba dhallinyaraday, maanta halkii ugu wanaagsanayd baynu maraynaa. Meel kasta oo la joogo maanta innagaa layna higsanayaa. Xamarey, waxaad og tihiin maanta ta ka dhacaysa Somaliland.